Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkanna waxaa marti iigu ah maamulaha guud ee sharikadda daabacaadda iyo xayeysiisyada ee Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, oo isagu ka mid ahaa arday fara badnayd oo toddobaadkii hore ka qalin jabisay kulliyadda ganacsiga ee jaamacadda Abaarso Tech ee ku taalla magaalada Hargeysa. Isla maalintaasi waxaa la qalin jabiyey afar ka mid ah shaqaalaha sharikadda Sagal Jet. Haddaba Cabdi Yuusuf Aar oo isagu ku caana dhiirigelinta shaqaalaha sharikadda u shaqeeya ayaa waxaan ka wareysanayaa muhiimadda sharikadda Sagal Jet ay u leedahay in isaga iyo qaar shaqaalihiisa ka midi ay maalin keliya wada qalin jabiyeen. Cabdi, horta marka hore hambalyaan ku leeyahay.
Ha, waad mahadsantahay Cabdisalaan.
Ganacsigaa barateen baan u malaynayaa, soo mahashantiinuba?
Ha, waxaanu ka qalin jabinay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda, maamulka iyo maareynta ganacsiga.
Marka masters baa samaysaa?
Ha, masters baanu sameynay.
Marka digrigaagii hore ma isla jaamacaddaas baad ka samaysay?
Isla jaamacaddan kamaan sameyn, lakin jaamacadda Alpha ayaan ka sameeyey digriga dhowr iyo toban sano ka hor. Sidoo kale markii u horeysay waxbarashooyinka bilaabayeyna diblom baan ganacsiga ku sameeyey. Marka waa diblomadii oo ganacsiga ahayd, digriigii oo haddana isla ganacsiguna iyo masterskii oo isla ganacsiga, waanaan sii wadaya insha Allah.
Marka ilaa PhD baad rabtaa inaad ganacsiga ka gaadho?
Waan rajeynaya, waan rajeynaya insha Allah.
Cabdi, bal hadda waxaad iiga warantaa mas-uuliyad xoog laa ku saaran qofku markuu shaqaynayo, shaqaalaha tiradaa leeg maamulayo oo magaalooyin fara badan oo dee kala duwan ku baahsan, in haddana waxbarashadii heer jaamacadeed oo wadaa, miyay sahlanta?
Runtii waa waxa aniguba aan isweydiinayan imika u qaadan laahay. Marka runtii qofku uu hawl noocan oo kale ku jiro ee uu ganacsi intan leeg maamulayo, ee uu shaqaale intan leega maamulayo, ee sidoo kale dee uu yahay nin xaasa oo career iyo caruur ay jiraan, waxa runtii dee waqtigu u yaryaho waad garan karaysaa.
Haya haya haya
Yani haddii aanad adigu iska goynin waqtiga, oonad nafta dhibin, oo aanad meel ku xidhin, oo aanad hadafyada iyo waxyaabaha ay doonayso ku hagin, waxba kaama go'ayaan. Marka runtii way adkayd, laakiin dhan marka laga eego, marka aad committed tahay, aad arrintaa ku foogan tahay, way kaa go'aysaa.
haya haya
Marka runtii de waad garan karaysaa markaad ganacsi maamulayso, ganacsiguna uu ka howl badan yahay weliba shaqooyinka kale oo dhan. Timeba male, waqtiba male, jimcayaasha iyo iidaha mararka qaar aanu shaqaynaa. Marka runtii waxay ahayd waqti tafa, laakiin waanu u dhabar adeegnay. Anigana shaqsiyan markaad maamul tahayna dee kolba hawl baa jirta, waxbaa kula soo darsaya, miitina lagaa dalbanaya, safaraad baxaysaa. Alxamdulilah, intaan ku jiray waxaan filayaa sanad iyo 2 sano dhadhow inaan malaa maalin iyo labaan maqnaadaan filaya. Kalaaskana anunbaa u soo horreyn jiray marka la imanayo.
haya haya haya.
Marka runtii arrin aad iiga go-an bay ahayd, laakiin dee culayskeeday lahayd.
Khudbaddii aad ka jeedisay munaasabaddii qalinjabintii, Cabdi, waxaad aada ugu dheeraatay duruufihii aa wax ku baran jirteen waktigaa aad dibloomada samaynaysay. Bal hadda dib noogu yara celi, sidee bay ahaa?
Waktigaa horta anigu dhowr iyo sagaashankii baanu aada wax u dhigan jirnay. Waddanku duruufo adag ayuu runtii ku jiray. Fursadaha imika dadku haystaan iyo nimcadan iyo xafladaha la qalin jabin iyo tiknolojiyadan iyo resourceka ama macnii meelaha ay wax laga helaya ardaydu aad buu u yaraa runtii. Dhowr iskuul oo ama private ayaa runtii wax laga dhigdhigan jiray. Cabdilaahi Muuse Qaalib oo dadka in badan ay ka soo aflaxdo, Cali oo maanta imika kamarada inaga duubaya, Cali Dheere oo ka mid ahaa, ninkastuu dee qoladii iga weyneyd ahaa, haddana wuxuu ahaa dadkii ka aflaxay.
Haya haya
Anagu Aidan baan wax ka dhigan jirnay, Siidan baan wax ka dhigan jirnay, Aflax. Marka iskuulladaasoo dhani private bay ahaayeen, fursadan oo kale may jirin. Duruuf aad u adag oo ardaydu ay buugaagta may heli jirin. Waxaan imika dee aad one click wax kastood u baahato macluumaadka aad internetka ka helaysaa muu jirin. Imkaaniyaad badan ama waxyaabo badan oo fududeynaya waxbarashada ayaan jirin. Iminka iskuullada oo kale anagu markaanu dib wadanka loogu soo noqday 91kii, dee xusbiga halkan gobonimo imika suuqayay Ayaan wax ku dhigan jirnay. Markaa daasadahaanu ku fadhiisan jirnay. Sometimes baa tamaashiir la waayi jiray, dabeedna macalinku qof kasta uu ugu qori jiray buugga. Buugaagta laftarkooda iyo waxaa lama heli jirin meelo wax laga tixraaco. Duruuf adag bay ahayd, iyada oo dabeedna qol bilaa saqafo wax lagu dhiganayo ayaa roobku soo daadan jiray. Marka dee maanta markaad aragto thousands, kumanaan ka qalin jebinaya jaamacadaha dalka, ilaa Boorama, Burco, Sanaag, meel walba aad aragto ardaydii oo ka qalin jebinayso, xafladihii shalay dee dhacayo kala aad aragto, macnaa waxay u samaynaysaa un qofkii shalay soo arkay. Laakiin qofka dee waqtiyadaa dhashay ama waqti ka dambeeyeyba dhashay wuxuu u haystaa inay nimcadani jirtay. Markaa runtii laba duruufood oo aada u kala duwan ayay ahayd.
Cabdiow, adiga iyo shaqaalaha kale Sagal Jet ee shalay kula qalin jabiyey waxaa kaga nasiib badan tihiin kumanaanka iyo kumanaanka aad sheegayso. Dee in idinku shaqooyin aa haysataan. Kuwa maanta kula qalin jabiyey sidaad u aragtaa mustaqbalkooda? Maxaad se kula talin lahayd?
Mustaqbalka horta runtii aniga farxad gaara bay ahayd in tiimkaygii aan wada shaqaynaynay ay ila qalin jabiyaan. Runtii wax weyn bay aniga ay ahayd. Classad waxaad ku wada baranaysaan, kolley challenges iyo de howlana way lahayd, faa'iidooyinna way lahayd. Qolooyinka waa runta anagu waxaanu ahayn dad dee shaqaynayo oo shaqooyin haysta, laakiin dee tiimkii ama kuwii nala qalin jabiyay ama kuwii aan isku kalaaskayn, dad badan baan shaqo iyagu haynin. Dee talada aan siinaya un waxa weeye tala aan shalayba jeediyey maalintii dhaweyd ee aanu qalin jebinaynay, oo ahayd ninka doonaya in uu de shaqeeyo inuu runtii kasoo bilaabo meel hoose, oo dadkeenu markay digriiga qaataan, ama master ha ahaada ama first degree ba ha ahaadaane, waxay ka fakaraan un inay meel sare ka bilaabaan oo shaqo runtii dee standardkeedu sarreeyo un ka bilaabaan, laakiin inay hoosta ka bilaabaan oo shaqo kasta oo ay heli karaan, shaqadu waa sharafe, ay sameeyaan baan ayaan kula talin lahaa. Sidoo kale dee maanta waa jaamiciyiin, waa dad aqoon leh, iyagaaba dad shaqo u abuuri kara. Inay iyagu shaqo helaan waxaaba ka muhiimsan inay iyagu dad shaqo u abuuri karaan, oo ninka aan waxba dhigan een iskuulba soo marin mas-uuliyad baa iyaga ka saaran inay shaqo u abuuraan, waayo waa nin jaamiciya, waa masterba. Kuwa digriiga dee digrii buu qaatay, qaar baan fursaddaa iyaguna helin ay maanta heleen ay wax ku bartaan. Marka kuwaana mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaan markaa kula talinayaa not only inaanay shaqo raadinin, iyaguna shaqo ay abuuraan.
Markaad leedahay shaqa ay abuuraan, waxaad uga jeedaa baan u malaynaya ganacsiyo kale inay ka fekeraan. Kuwa doonaya inay laynkaa qaataan maxaad kula talin lahayd?
Horta ganacsigu waa nabigaa u duceeyo, uu barakeysan yahay. Ganacsigu waa hawl runtii adag. Markaan leeyahay waa runtii waa hawl adag, Cabdisalaano, maanta ganacsiga horta cid walba ma geli karto, because ganacsigu marka u horeysaba haddaad si fiican u wadi weydo waad khasaaraysaa. Marka khasaaraha ma xamili kartid. Laakiin iminka waa adiga arkayoo mihnadaha kale oo dhan qofku wuu iska galaa. Iminka qaar baa dee raggaa inaa 40-ka sano ka shaqaynayay suxufiyiinun intay iska sheegtaan idhahda suxufi baana, markaa intuu kamarad qaato ayuu iska gelayaa, deedna waa suxufi.
Haya haya haya,
Hadduu toddobaad seexdo ma khasaarayo. Sidoo kale siyaasadda ayagana lamid ah, hebel waa siyaasi baa lagu odhanaya, meeqaaxyahaasu fadhiisanaya, maalin buu meelaha shir jaraa'id ku qabanayaayo, dabadeedna waa siyaasi. Hadduu isna bil iska seexdo ma khasaarayo. Laakiin ganacsigu wuu ka duwan yahay. One day haddaad ka maqnaato shaqada, waa waxbaa la isku beegbeegaya, waa profit and loss baa la xisaabinaya. Marka ganacsigu horta uu ka duwan yahay, laakiin haddana uu barakaysan yahay. Ganacsigu markaa wuxuu u baahan yahay kow marka hore inaad wax aad daraasayso oo aanad iska bilaabin, inaad eegto fursad.
waxaad samaynaysa inaad garato.
Absolutely, ha, waxaad samaynaysaa aad garato. Fursado badan baa ku jira. Imika tusaale ahaan Sagal Jet oo kale markii la aasaasayey waxa la isweydiiyey daabacadda gacanta wax lagu qori jiray. Marka waxaa la isweydiiyey miynaan u baahnayn in caalamka lala jaan qaado oo madbacadaha digitalka ah loo gudbo. Marka Sagal Jet 2007kii ka hor may jirin madbacad digital, madbacadaha kale way jireenee offsetka ee black and white waxaa daabaca jiriradaha iyo waxaa soo saara, laakiin kuwan xayeysiiskii may jirin. Fursaddaa markaa markii laga fakeray, wadigaa arkaya maanta boqolaal iyo weliba kumaan kun kale oo annaga aanba ahaynbaa kasii faa'iidaysto, iyaguna shaqo sameeyey. Millions baanu shaqo abuuran industrygaasoo dhan. Waxaan isleeyahay Sagal Jet waa hooyada madbacadaha casriga. Marka annagaa dee deyrkaa jabinay. Marka waxaad arkaysaa in mar walba fursada jirto. Iminka shalay waad ogtay Dhaweeye dee muu jiri jirin, Dhaweeye muu jiri jirin.
Haya haya haya,
Dee dad baa ka fekeray oo keenay fikirkan oo dabeedna ku saleeyey oo dabadeedna keeno wakaa maanta shaqeeyey aadka looga shaqaynayo. Marka Allah mustacaan, waxaan ku soo koobayaa Arrintaa ah siday u samayn karaan fursado, waxay u samayn karaan iyaga oo marka hore research gareeya, marka dambe capitalka iyo waxa ay ku bilaabayaan u meel daya, oo qofku haddii uu business aanu awoodiisa lahayn isku dayo u kala qaarmaya. Marka saddexaad inuu shaqaale fiican iyo maamul fiican u sameeyo, qaab xisaabeed fiican u sameeyo, koolkooliyo, u samro, muddo sugo, marka uu dabadeedna waxaasi dee uu muddo wado uu ka madha dhalinaya aakhirka. Marka degdegana inay joojiyaan oo aan dee horena una faa'iido u raadin, inta badanna uu de hareeraha ka taagnaado ayaan kula talinayaa dadka ganacsiga runtii doonaya inay sameeyaan.
Cabdiyow, sharikad kasta, tusaale ahaan Sagal Jet oo kale ka soo qaad, faa'iide intee leeg bay u leedahay in maamulka sare ama maamulka guud iyo shaqaaluhuba ay waxbarashadooda sii xoojiyaan?
Horta mar waxay xoojinaysaa wada shaqaynta ama waxa la yidhaahdo teamworka. Imanka raggii la qalin jabiyey dee maalin walba waxbaanu ka wada shaqaynaynay, classkii baan isugu imanaynay, waar maanta maxaynu xiisad leenahay, maxaa laynaga rabay, hebelow maanta waa jartay. Anugu dee dhinac baan iska ilaalinayayo, dee nin dhanoo maamula ah marka teamkiisii ay wax la dhiganayaan dhinac waad is ilaalinaysaa, waxaad soconaysaa war teamka dee role model baa way ku eeganayaan, hana jarin oo maalin ha maqnaan, dee imtixaankiina ha hooseyn.
Haya haya haya.
Markaa mas'uuliyad baa ku saaran iyaga laftarkooduna waxay islahaayeen dee maamulihiinii baaba soo kallahayo oo imanayo ninkaa weyne dee aadka u shaqaynaya ee busyga ahe, isagii baan jarayn ama aan scorekii meelo hoose dhigaynine, idinkuna dadaalo oo dee anna way igu dhiiranayn. Marka runtii macno weyn baa ku jira in dadka maamulayaasha ihi ay shaqaalahooda iyo tiimkooda waqtiya la qaataan ama waxbarasho ha noqoto.
Wax soo saarka markay timaado sharikadda, faa'iide intee leeg bay u leedahay?
Haa, wax weyn bay ku leedahay oo maanta imanka raggii ila qalin jabiyey qaar baa durba dallacay oo waqtiyadii dhaweyd waxbay soo kordhiyeen markay aqoontii ku apply gareeyeen aanu dhiganaynay. Intaanu hawshaba ku jirnay bay rag fikrada keeneen oo qorshayaal keeneen, because aqoontoodii baa kobocday. Marka markiiba waxay dee contribute ideas bay soo kordhiyeen oo ay fikraday keeneen, waxyaabihii ay qaban jireen bay si ka wanaagsan ay u qabteen. Aniguna waan ka dareemay runtii markiiba dee natiijada, oo waxaad arkaysaa qofkii shalay habku u fakarayay, habku shaqada u qabanayay in wax ka kordheen. Marka dee carintii nala carinayay, wax naloo dirayay ee nala challenge garaynayay waxay keentay inaanu anaguna shaqadii ku apply garayn. Aniga laftarkayga dee wax weyn baa iga kordhay oo marka hore dee khibrad ahaan baanu u haynay. Waxa kale xiisaha leh wuxuu ahaa dhalinyaradan ila shaqaynaysaa, qof kasta shaqadan practically buu soo qabtay. Iminka marka casharka la dhigayo mararka qaar baanu is eegi jirnay, waxaan isu eegaynaa wax kale maaha, wax shalay oo kale aanu ka wada hadlayno, shaqadii la qabanayo macalinka sabuuradii ku dhin. Marka waanu ka faham duwanahay kaa imika freshka een hore u soo shaqaynin, kaan freshka aan hore u soo shaqaynin waynu ka faham duwano. Wax walo halkaa lagu qorayo mararka qaar baad moodaysa inuu adiga kaa hadlayo. Marka macno weyn bay runtii noo samaynaysa, iyaga laftarkooduna way xiiseynayeen. Markaa dee group baanu ahayn shaqada, markaa wax weyn bay runtii ku soo kordhisay.
Taad imika soo qaaday waa taan doonayay inaan imika ku weydiiyo. Waxbarashada heerka sare ma waxay ku fiican tahay in qofku intaanu shaqaale noqonin uu soo dhammaysto, mise isagoo shaqadii ku jira sida aad sheegayso inuu waxbarashadaana galo?
Horta waa su'aal fiican. Dhinac marka la eego waxaa la odhan karaa shaqadu waxay ku waxbarashadu waxay ku fiican tahay intuu qofku fresh yahay, inuu busyga noqonayo, inuu weliba marka inta uu singleka yahay ee aanu caruur iyo reer yeelan, aanu shaqo gelin, aanu mas'uuliyad qaadin, oo dhinaca timekii iyo wax badan iyo magaranaysa energyga taasaa ku fiican.
Haya haya.
Laakiin dhinac kale oon weliba aanu imika recommend garaynayo, waxay ku fiican tahay waxa inaad intood markaad khibrad soo hesho eed wixii practically u soo qabato ee aad soo waaya aragto ayay aqoontu kugu duxaysaa. Marka waxa aad iyo aad iyo aad aniga xiisa iigu lahaa macallin kasta oo na soo hor istaaga oo cashar bixinaya wax aanu soo tajriibayno, aanu soo tijaabinay ay ku jira. Matalan tusaalahaan habka xayeysiiska ama de marketingkii marka la sameynayo, qaabka istaraatiijiyadaha loo sameynayo, xisaabaadkii de marka xiisad xisaabaada lagu soo galo, aniga iyo qofka freshka ahi isku si umaanaan fahmayn, because anigu waan ku soo shaqeeyey, waxaa laga yaabaa saakaba inaan ku shaqaynayoon eegayayo waxyaabihii. Marka dhinac marka laga eego waxaaban odhan lahaa war dadku shaqooyinkaa ku horeeyaanoo markay shaqeeyaan at least wixii practically u qadanayaan Macna ahaan buu hadhow qalbigooda u degaya. Marka annaga way nooga duwaneed. Aniga digrigeygina saasuu hayo, anigoo in badan soo shaqeeyay oo shirkada la soo shaqeeyey oo dee macni soo rafaaday oo challenge badan ka soo gudbay ayaan digriga sameeyey.
Haya.
Marka markaan digriga sameynayey, runtii dhadhan buu ii sameynayey, dhadhan buu ii sameynayey. Imikana mastertii saasi leeg bay ahayd, tiimka ila shaqeynayeyna la mid bay ahayd. Marka aniga waxaan odhan lahaa, waar dadkan shaqada iyo horta tacabka iyo inay practically u qabtaan aan ku horreysiino, waxbarashadu ha dambayso ayaaban anigu xitaa tala ahaan soo jeedina. Waa bal colka waraf ma lagu day sanba ma sameyna. Markuu qofku secondaryga ka baxo horta shaqo ma gelina, dabadeedna marka dambe haddii kale waxaan iska theory uunbuu noqonayaa. Qofku waxaa laga yaabaa inaanu waxanba practically u fahamsan, inuu xafido waa laga yaabaa, oo tusaale ahaan xiisadda accounting ee uu dhiganayo inuu intuu xafido deedna figureska la isu geynaya, laakiin waxaa ka muhiimsan inuu aada u fahmo oo waxani uu dhadhamiyo ayaa ka muhiimsan. Taasina waxay ku imanaysaa inaad marka hore soo shaqaysay.
Laakiin sideedaba Sagal Jet waxay caan ku tahay tababarada sida joogtada shaqaalaha loo siiyo iyo abaalgudyada oo inta badan baraha bulshada lagu arko idinkoo shaqaalihii ugu wanaagsanaa abaalgudyo siinaya. Cabdow, sideedaba in tababarada loo wado shaqaalaha iyo dhiirigelintaasi maxay sharikadaha u tartaa?
Cabsalaano, horta hal waxoonay dadkeenu fahmin baa jira, laakiin iminka ay soo fahmayeen nasiib wanaag. Shirkadaha waxa u weynay horta hanti haystaan waa shaqaalaha. Shaqaalaha inkast mar kasta oo la dhiirigeliyo oo la kobciyo aqoontooda, cidda u koowaade ka faa'iideysaa maaha iyaga, waxa ka faa'iidaya kambaniga. Marka in tababara la siiyo, in aqoontooda la kordhiyo, in la dhiirigeliyo, waxay runtii u tahay faa'iido shirkadda. Marka annaga mar walba waxaa naga go-an inaanu ardayda, waxaan jeedaa shaqaalaha, mar walba fursado siino. Imika 7 qof baanu ku bilownay shaqada markii aanu gelaynay classka. Anaa u ansixiyey oo idhi toddobadaa qof kharashka ku baxaya 100% shirkaddaa bixisay. Iminka intaydan wada qalin jebisay shirkaddaa bixisay. Shirkadaha u waaweyn xitaa waxaan filayaa inay 50% ka bixiyaan, qaar fursadaha siiyaan. Annagu 100% baanu bixinay. Maxaanu u bixinayni? Markaa toddobadii qof nasiib daro inani way naga xanuunsato, way nala wadi kari weyday. Hal qofna iminka shaqada muu joogin, oo intaanu course ku jirnay baa adigu shaqada ma joogo. Markaa shan baanu ku wada qalin jebinay, laakiin toddobada qof baa shirkadda ayaa marka hore ballan qaaday bixisayna. Marka macnaheedu waxa weeyaan waxa aanu u hurnay waa lacag yar oo kooban, laakiin maxaa naga soo gelaya? Waxaa naga soo gelaya inanka iminka aanu shalay wada qalin jebinay. Runta markaan kuu sheego, wuxuu u arkaa Sagal Jet inuu leeyahay oonan anugu ka lahayn. Markaa wax walba isagaa u huraya, time buu u hurayaa, uu ilaashanayaa. Mararka qaar waxaa dhacda dee inay iyagu iiga lex jeclo badan yihiin oo yidhahdaan, "Cabdow, waxani waa khaldan yahay, jooji, waa too much," oo kharashkoo kale ay ugu qabsadaan. Way dhacdaa. Marka faa'iido weyn bay u leedahay tobabarka. Qofkaa aad maalgelisay in return shirkadu buu ku soo celinaya.
Ta dhiirigelinta ayaan iyana jeclaa bal inaad ka yara hadashid. Maxay tartaa in qofkii loo aqoonsado tusaale ahaan inuu yahay qofka sanadkaa dee ugu shaqada wanaagsanaa?
Horta maaha oo keliya dhaqaalaha dhiirigelintu. Dhiirigelinta waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qofka in horta thank you la idhaahdo. Kelmadda thank you Soomaaliduna ma taqaano.
Mahadsanid.
Ha, in mahadsanid la idhaahdo qofka wax ka qiimo weyn ma jiro. Macnii qofku wuxuu isu arkayaa qof la maamuuso, la ogyi, waa markay ugu yartay in la ogyi. Marka mahadsanid waa erey weyn. Marka markaanaanu xafladda qabanayno, waa mahadsanidoonu u samaynay si weyn dhammaan shaqaalihii. Dabadeedna maxaanu samaynaa? Qayb walba, waax walba iyo gobol walba ciddii ugu wanaagsanayd aanu isna shaqada waxba way wada wanaagsan yihiin, laakiin dee waa la sii kala wanaagsan yihiin inaanu haddana maamusno. Haddana qofka ugu mudan ee shirkadda oo dhan la idhaahdo isagaa employee of the year noqonaya. Marka arrintaa dad badan baa imika adiga arko xaflada qabto oo dee deyr jabay buu noqdo, waa lagu daydayo, waana wax fiican runtii. Anagu qorshaha aanu qaadanay mabaadiida Sagal Jet ee u waaweynna waxaa ka mid ah in shaqaalaha, weliba shaqaalaha aanu isticmaalno, howlwadeen baanu nidhaahno, in howlwadeenka shirkaddu uu ka mid yahay dadka leh shirkadda. Waanay dhacday runtii. Haddii maanta la i weydiin lahaa siraha ay Sagal Jet 17 sano ay u jirto, Ee ay u guuleysatay waxaa ka mida oo kow ka ah shaqaalaha habfakarka aanu kula dhaqanno. Weli may dhicin. Waa laga yaabaa dadka qaar inay naga cawdaan marka shaqada ay ka tagaan oo dee kolley khilaaf uu iska jiri karaa, laakiin weli may dhicin 17 sano inaanu qof shaqaale ah dacwad maxkamad isla galnay. May dhicin. Wax kastoona dhex mara si un baanu xitaa ka naga taga iminka dadka naga taga ee shaqada ka taga siday doonaan ha uga tagaan, ama anagu aanu ka saarno ama iyagu ha ka tagaane, 99% haddana waa dad xidhiidh fiican inaga dhexeeyo oo wanaag naga dhexeeyo oo aanan xumaan isu haynin. Waa laga yaabaa de qof iyo laba iyo waxaas dee in xagga iyaga weliba annaga ma jirto 100%. Marka waxay keenaysaa jawiga aanu abuuray dhiirigelintu inuu waxa ay shirkaddu ku faa'iideeyo.
Guud ahaan shaqaalaha Sagal Jet waa imise imika?
Tirada guud markii u dambeysay 300 waxbaa ka dhiman. Numberka saxda ah oo kolley HR kan ka helayna, laakiin waa tiro dhowr boqola marka la isku daro. Hargeysa oo keliyaaba 150 ay joogaan. Marka gobolladana marka la isku wada daro, waxaa intaa dheer dee dad badan oo si dadban noola shaqeeyo, tusaale ahaan oo kale dee dadka wax soo cashuura, dadka aan wax ka iibsano, dadyow fara badan oo dee shirkadda si uun ugu xidha. Ilaa qof kasta oo aad xidhiidh la leedahay sibuu shirkadda uga faa'iidaya. Dadka dee agentska ee supplierska aanu la xidhiidhno, dad badan baanu markaa dee la shaqeynaa, siyaabo kala duwan u shaqeynaa. Marka xitaa kuwii kambaniyada nala midka ee iyaguna shaqa abuurka sameeyey, dee wixii aanu anagu marka hore ikhtiraacnaynu samaynay unba iyaguna sii fidiyeen, annagana fun iyo waxay noo tahay runtii dee wanaag unbay noo tahay. Marka not only inta u shaqaysee, malaayiin qof baa, kumaan qof baa ka faa'iiday.
Dabcan shaqaalihiinu dee intan iyo inuu dhow toona may ahayn markay aad bilowdeen. Maanta heerkaa maraysaan marka leega xagga shaqada, maxaad ku tilmaami lahayd markaad eegto halkii aad ka soo bilowdeen?
Horta waa achievement fiican oo ama waa horumar fiican, laakiin intaa kuma qanacsanin. Waxaanu ku qanacsanahay oon doonayaa in intan in ka badan aanu shaqo u abuuro. Mabaadideedana waxaa ka mid ah in qof kasta oo mushaharkiisa soo saaraya aanu shaqaalayno, xitaa haddaanu shirkadda faa'iide kale soo gelinaynin. Marka waana sababta aanu dhowr boqol oo qof ay u shaqeeyaan. Halkaa waxaad ka garan karaysaa kambaniga siyaasaddiisa inaanay ka mid ahayn inuu lacag un sameeyo. Annaga mar wal oo wax la xisaabinayo, waxaa laga yaabaa dee kambaniyada qaar inay figures accountka imisaa ku dhacay iyo maxaynu lacag samaynay. Annaga waxaa nooga muhiimsan imisaa aad shaqo u abuurteen oo qoys saaka dabka u shiday, oo laga yaabo tusaale ahaan dee qofkaas oo kale lahay qoyskoodii wuxuunbuu ku taraya. Marka mar walba waxay noo tahay hadaf in intan iyo in ka badanba aanu u shaqo u abuurno, oon weliba mustaqbalkan imanka mashaariico kale inaanu bilowno ayaanu kolley ku tali jirnaa oo la xidhiidho daabacad iyo waxyaabaayo badan oo kolley aan ka fogeynun barnaamijkan aanu imika ku jirno, si ay dad badani shaqo.
Oo la xidhiidha daabacadda iyo xayeysiisyada.
Marka inta qof aanu shaqo u abuuri karno oonu khasaare nagu ahayn, isaguuni wixiisa la soo baxaya, waanu wadaynaa.
Tii waxbarashada sare haddaan su'aal kale kaa weydiiyo, ma sii wadaysaan markaa in shaqaalaha wixii danaynaya inay jaamacada galaan ama digriiga hore ama ka labaad inaad ka bixisaan?
Horta imikun may haynba, imika waxaa soo keenay un arrintoo dee soo jiidatay adiga iyo saxaafadda kaleba un intayadan isku kalaaska ahayn ee maamulihii guud mar la qalin jebiyey, laakiin ka horba way dhici jirtayoo intaanu doonno aanu ka bixino ama percentage aanu ka bixino ama aanu full ka bixino, fursad baanu siin jirnay. Lacagtuna muhiim maaha, xitaa qofka waxaanu u ogolaanaa waqtiyadiisii shaqada loogu lahaa xaqa inuu waqtiyada qaar la siin karo. Tusaale ahaan ardayda qaar baa dee habeenkii dhigta, marka inaanu fasaxno tusaale ahaan iyadoo 2 saac 3 saac ka hadhan yahay xilligii rawaxaada aanu u ogolaano. Laakiin waxaanu ku salaynaa mar walba dee sida ay shirkaddu uga maarmayso. War doorkan hebel baa ku jira ee hebelow adu sanadka dambe gal oo dee annagaa u qorshayna. Marka waananu sii wadaynaa runtii, ama degree ha noqoto ama masterska ha noqoto, waxaanu ka leenahay qorshe dhan oo qaybta waaxda human resourceka ama shaqaalaha ay kolley wado, waana noo mabaadi.
Cabdi Yuusuf Aar, waxaan rajaynayaa inaynu kulmi doonno mar kale iyo marar kaleba markaad shahaadada PhD da samaynaysa haddii Alla yidhaah.
Aad baad mahadsanta.
Mahadsanid.
Thank you.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay maamulaha guud ee sharikadda daabacaadaha iyo xayeysiisyada ee Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar, oo isagu ka mid ahaa arday ka qalin jabisay jaamacadda Abaarso Tech toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Cabdi iyo afar ka mid ah shaqaalaha kale ee Sagal Jet Waxa ay ka qalin jabiyeen kulliyadda ganacsiga ee jaamacadda Abaarso Tech oo ay ka sameeyeen shahaadada heerka labaad ee masterska loo yaqaano. Barnaamijkiina intaasu ku dhayay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ma og tahay in Faras Taxi aad ka samayn kartid 2000 oo shilin isbuucii? Soo fur applicationka Faras oo ku dhufo halka ay ku qoran tahay new offer. Waxaa kuu soo baxaya saddex doorasho. Ku dhufo halka ay ku qoran tahay 500 oo Faras miles ah, oo haddii aad qaadato 10 trip waxaad helaysaa 500 oo shilin, ama furo 1000 Faras miles ah oo haddii aad qaadato 20 trip aad helayso 1000 shilin. Sidoo kale waxaad furan kartaa 2000 oo Faras miles ah adigoo helaya 2000 oo shilin haddii aad qaadato 30 trip. Lacagtan ayaad u bedelan kartaa kaarka ku hadalka, internet ama M-Pesa. La soo deg applicationka Faras oo ku raaxayso safarkaaga adiga oo lacag samaynaya.